Oo ah deegaanka Caabudla, degmada Arabsiyo, oo iyadana sidoo kale maanta laga samayn doono, haddii Ilaahay idmo, fulin adeeg caafimaad ay fulinayaan maamulka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee degmada Arabsiyo. Waa tallaabo horumara oo inoo soo korodhay, waana adeega caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada loo hayay dowligaaba in la gaadhsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada. Waxa weeyaan tallaabo ay yar tahay inta badan in la sameeyo. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba ku bogaadinayaa dhakhaatiirta caafimaadka ka howlgala, dhakhtarka guud ee degmada Arabsiyo, maamulka cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo iyo maamulka deegaankan aynu hadda taaganahay Caabudle, oo si habsami leh iyaguna u wada shaqaynayay. Waxaana ku fiican tahay dowladnimadu in la isbaro dadka iyo dadka u haya adeega, in bulshadu ay bartaan dadka u haya adeegyadooda kala duwan. Marka insha Allah waxay noqon doontaa tallaabooyin aan halkan ku istaagayn, waa tallaabooyin aynu sii wadi doono, waa tallaabooyin horumarineed. Oo horumarku ma aha in wax la dhiso, waa in bulshada la dhiso oo aynaan guryo aynaan meel ka taagin, laakiin bulshada qayimkeeda aynu hadba sii xoojino ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan dowladnimadu waa taa, waa taasoo imika bilowa. Waxay dowladda hoosena bilaabi doontaa, haddii Ilaahay idmo, inay fadhiisimo la yeelato dadyooga kala duwan ee ku nool degmada waaxeeda kala duwan, inagoo ugu talagelaynaa inaynu ku fulino iyadana in dadka la baro bal dowladda iyo qaabka loola shaqaynayo, magaca dowladnimadu waxa uu yahay, waxa ay tahay iyada lafteedu, muwaadininimadu waxay tahay, iyo bulshadu siday qaybta ay kaga jiraan, roolka ay ka leeyihiin inay dowladdooda dhistaan, oo adeegyada aynu fulinayno sida caafimaadka, fayadhowrka iyo walxaha kale la halmaalaaba ay tahay wax aynu u baahannahay inay dowladda iyo shicibkuba ay mid kasta kaalinteeda ka qaato. Marka insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa uun horumar ballaadhan inaynu keenno iyo inaynu degmadeenna maalinba waxaynu ku kordhin karayno aynu kusoo kordhino insha Allah. Waxaan aada u bogaadinayaa marka dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo, dadyooga kala duwan ee ku nool degmada Arabsiyo, bulshaweynta reer Caabudla, dhammaantood ba aad baan u hambalyeynayaa waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.